Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa HMC Somali TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Taliska booliska gobolka Banaadir uu ku hanjabay inay xiri doonaan ragga hubaysan ee la socda dadka dibadbaxayaasha ka dhigaya Muqdisho. Ku dhowaad 2 milyan oo xaajo oo maanta taagan buurta Carafa. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Maraykanka iyo Israa'iil oo si wada jira weerar ugu qaaday gudaha Iiraan xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonaya in markaasi heshiis is-afgarada lagu gaaro. Qodobada iyo weliba xabihi kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, taliska booliska gobolka Banaadir ayaa ku hanjabay inay xabsiga dhigi doonaan ragga hubaysan ee la socda markaasi dadka dibadbaxayaasha ka dhigaya Muqdisho. Taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, ayaa waxa uu sheegay in boolisku uu soo qabanayo ragga hubaysan oo la socda dibadbaxayaal dhinaca mucaaradka ka yimid oo handaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la hayo xogtooda, sawiradooda, magacyadooda iyo sidoo kaleeta dhammaan macluumaadka kale ee lagu soo qaban kara raggaasi hubaysan. Waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Maleeshiyada iyo dadka la jooga guryahooda waxa aan leenahay waa la idila xisaabtami doonaa, magacyadiina, sawiradiina iyo sidoo kaleeta xogtiina waa la hayaa oo qof walba niira ayuu leeyahay, waana la idila xisaabtami doonaa. Shacabkana waxa ay markaasi ay ka fogaanayaan wax kasta oo la sheegayo banaanbaxa ee qalqalka lagu gelinaya amniga. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi. Muuqaal ku faafay baraha bulshada waxaa kasoo muuqday ciidamo markaasi ku kala libisan dharka booliiska iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee militariga oo dhexdooda ay ku jiraan dad watay boorar ay markaasi ku badbaxayeen. Tallaabadan ayaa muujisay dareen cabsi, iyadoo sidoo kaleeto abaabul ay kala wadaan dowladda iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Ku dhowaad 2 milyan oo xaaji ayaa maanta taagan buurta Carafa, iyadoo maanta ay tahay maalinta sagaalaad ee bisha Dulxaaja. Ku dhowaad 2 milyan oo xaaji oo sanadkani u suurta gashay inay gutaan rugniga shanaad ee tiirarka Islaamka ayaa taagan maanta buurta Carafo, waxaana ay halkaasi ku sugnaan doonaan ilaa iyo gabaldhaca maanta iyagoo ku ducaysanaya. Marka la gaaro salaada duhur ayay isku jimcin doonaan duhurka iyo casarka, waxaana ay jeedin doonaan khudbad markaasi iyaga oo dib ugu laaban doona buurta. Salaadaha maqribka iyo cishaha ayay isku dari doonaan, kadibna waxa ay markaasi ay kasoo socdaali doonaan buurtaasi Carafa. Maalinta Carafa waa 9-ka Dulxaja, waana maalin ka mid a markaasi maalmaha ugu fadliga badan Islaamka, waxaana ka horeysa Ciidul Adxa. Waxa ayna markaasi xujaydu istaagaan buurta Carafo oo macno weyn leh, maadaama Nebi Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaate, uu yidhi xajku waa Carafo. Carafo waa maalin Ilaahay uu addoommadiisa badan uu ka xoreeya naarta. Sidoo kale tan waa maalinta ducada la aqbalo, waa maalin dembiyada la dhaafo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo, waana muslimiinta markaasi laga doonayaa inay badiyaan maanta oo kale ducada, baryada Alle, akhrinta Qur-aanka Kariimka, salaadaha, sadaqada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee wanaagsan. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday golaha wakiilada ee kusoo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen liiska xubnaha ku guuleystay kuraasta golaha wakiilada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorashadii isku silsanadeed ee ka dhacday 10-kii bishan aynu ku guda jirnay May sanadka 2026-ka. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha guddiga kuna taariikhneed 25-ka May 2026-ka ayaa lagu sheegay natiijada doorashadan ay timid kadib markii Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si kama dambeys u ansixisay natiijada doorashada, iyadoo loo cogsanayo qodobada markaasi sharciga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kaleeto sharciga lagu dhisay guddigan. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in liiskan rasmiga ah ee xubnaha markaasi ku guuleystay golaha wakiilada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu lifaaqay warqadda shaacinta, islamarkaana shalay oo Isniin ahayd ay si rasmi ah markaasi loo baahiyey. Dhanka kale, warqadan ayaa sidoo kaleeta waxaa lagu xusay in saddex kursi oo ka dhimanaa markaasi liiska guud ee golaha wakiilada lagu maqan yahay ururadii siyaasadda ay ku tartamayeen, iyadoo la filaya in markaasi xisbiyadaasi ay soo dhammaystiraan xubnaha harsan ee liiskooda. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ay ku hayso duulimaadyada rayidka ee deegaanada maamulkaasi. Jubbaland ayaa si adag u cambaaraysay tallaabo ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagtay diyaarad rayid ah oo ay leedahay markaasi mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada, taas oo rakaab ka qaaday magaalada Kismaayo kuna sii jeeday Dhoobley.
War-saxaafadeed ka soo baxay ee wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaraddan lagu qasbay in loo leexiyo dhinaca magaalada Muqdisho ama ay ka degto markaasi garoonka diyaaradaha ee Wajeer. Jubbaland ayaa ku tilmaamtay tallaabadaasi mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa xeerarka iyo sidoo kaleeto heshiisyada caalamiga ah ee nidaamyada dulimaadyada rayidka, kuwaas oo mamnuucaya markaasi in adeegyada rayidka loo adeegsado dana siyaasadeed. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in arrintani khatar ay ku tahay badqabka rakaabka, xorriyadda isku socodka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto kalsoonida nidaamka dulimaadyada rayidka ah ee dalka. Qodobadii gudaha warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qaaday weerar lagu bartilmaameysanaya goobo militari oo ku yaala koonfurta waddanka Iiraan, xilli wadahadalay u socdaan dhinacyada dalka Qatar, isla markaana uu Maraykanku uu shalay markaasi uu sheegay in wadahadladadu ay meel fiican ay marayaan. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay duqeeyeen goob markaasi laga gano gantaalada iyo sidoo kaleeto maraakiibta miinooyinka dhigta ee ku sugan xeebaha koonfureed ee waddanka Iiraan, tallaabadaas oo ay ku tilmaameen markaasi isdifaac. Warbaahinta Iiraan ayaa dhankeeda waxay sheegtay in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada dekada leh ee lagu magacaabo Bandar Abbaas oo ku taala marinbiyoodka Hormuz. Sawirada dayax gacmeed uu qaaday ayaa muujinaya markaasi qiiq cirka isku shareeraya kadib weerarada, kuwaas oo yimid markaasi iyadoo dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil uu galay marxalad cusub oo halis badan. Dhanka kale, wafdi sare oo ka socda dowladda Iiraan ayaa waxa ay gaareen dalka Qatar si ay uga qayb galaan markaasi wadahadallada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in horumar laga sameeyey wadaxaajoodyada, balse aanu weli jirin markaasi heshiis dhow. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiis kasta oo nabadeed uu markaasi ku xirnaan doono in dalalka gobolku ay sida Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkigu ay ku biiraan heshiiska Abrahamyada ee markaasi lagu cadaadinayo in xiriir ay la samaystaan Israa'iil. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya qodobadii wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraaweyn. Intan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraaweyn idile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.